Dakhar caashaaq doogtiisan kugu daahan dawadeegu igu dayran. Asalaamu calaykum. Aad baan idin wada salaamay, soo dhawaada. Soo wada dhawaada. Kama daayo, kama daalo, jacaylkuna ima daayo. Haddaad diido diiftiisu ima dayso. Waan ku doono weligayba duntuna igu kaa. Waaryaadheen, balwarrama. Soomaaliya guula. Soomaaliya sota xala fashilantay. Ninkaan hooyadii soo wicin baan nalada Soomaaliya guul. War nala kale kugu dhici weyday. Qofti miyay xanuunsanaysa? Soomaaliya guul bay ku leedahay. Soomaaliya xagee joogta? Yaa waaryaal burrama. Calaykum asalaam. Suuqaaga hoos buu dhacay. Xamde Maxamed Xaamud. Inaad maxaa hoos u riday? Maxaa riday? Dee dadka suuqoodu dhaco anigoo kale maaha. Dadka marba meel aada ee bilaa yacni adduunyada eryada ee ah ee allahuma salli calaa Maxamed aan kartida lahaynee go'aanka lahayne decision lahayne waxbaba lahayn, waa dadkaa dadka karaamadu ka qaadanta. Laakiin dee anigu waa nin qaran baan halkan ku imi, nin qarankii un baan weli anaanka ah. Laakiin fasax iyo holidayaa la galayoo carruurtii baa naloo fasaxayoo markaa dee wiigaga horena carruurta inaad waqti la qaadataa waa muhiim, oo aada orodid oo socotid oo ma garanaysa. Ilaa anigu sidiina dee ma ihii ama qof idinla mid aad moodeen. Mid walba intuu gabadh shan carruur oo ka dhalay lix carruur dayaco cidlo kaga dhaqaaqay. Made waxayga baan wataa sita. Anaagta qalinayse filim baa soo socday. Warsugaan waxaa naga gaabiya. War waxaan idin weydiiyey. Yaa waxaanu ka hadlaynaa adigu sugdii iska sugundii. Adigu faradhaadheerida. War bal warrama, maxaad haysaano? Nabad sheega. Ceel Afweyn ka warrama. Iyo Tukaraq iyo bal caawa idinkeedu warayste. Annagu maadna waraysataan habeen iyo maalin. Si anaa idin warrama. Horta waxaan idin weydiiyey, wasaaraddii la odhan jiray warfaafinta Muuse Bixi dowladda miyuu ka reebay? Wasiir miyaan loo magacaabin awel? Mise wasaaradda waa la baabiyey? Ceel Afweyn waa nabad, maasha Allah, waa sidaasaan idinka rabaa. Puntlandna maxay tiri? Dhaqaalaha iyaga hoos buu dhacayo, laa ilaaha illa Allah, lugaha imanka lugaha lugaha waa lugaha lugahana soo jeeda. Yaa okay, waxaad iiga warantaan dowladdeeda Somaliland. Wasaaradda waa la ilaaway soo maha? Because waxaa sabab u ah Faysal Cali Waraabe. Ninku waa caytamaysaaye. Tukara soti lagu kala adkaaday. Meeshan hadeer la hadlayo adeelada lagu kala adkaaday. Waad naga tag. Sida xabashada wax iska tiraahdaa. Oo nimankii gaadsane Dirna dagaal baa lagu soo qaaday. Khayr baa la hayaa. De waan idin warramayaa intii aan Facebooka ka maqnaa. Miyadaan wareysanayn? Miyadaan wareysanayn? Cabdillaahi Cilmiin adeer, aad iyo aad baan kuu salaamay. Ninkaas waa nin qaran weeyaan. Miyadaan wareysanayn?
Dadkii oo dhan baa ila soo hadlay: "Salaamu calaykum, inaad ma fiican tahay? Inaad nin adag baad ahayd." Wallahi waa wallahi inaan been idin sheegi. Inaad ma halkii milyan baa lagu siiyey? Miyaa lagu aamusiyey? Qaar waxay soo qorayaan miyaa lagu falay? Qaar waxay soo qorayaan miyaa lagu sirxay? Oo ilmaada reyaalo heedhe, haddii laydin difaacana laydinka ammaan heli maayo, haddii la aamusana laydinka ammaan heli maaye. Xagaa laydin raaca? Yaa meel allaala iyo meel laydin raaco ma jirto. Haddii laydin difaaco, kuwii wax caayaati. Haddii qarankiina la difaaco, kuwii qabiil madaxa saartaa tihiin. Haddii idinka naftiina la difaaco, dhibaata lagala kulmaya. Wajisaa ma ogtiin? Anigu laakiin waxaan la yaabay dhallinyarada reer Somalilandna soo gasha social media, miyaanay aqoonin jaaniska? Ila qofku jaanis buu arkaayo, jaaniskaaga lama beerdareeyay. Ismaaciil Maxamed Ducaale, salaam gabeedin adeer. War maxaa dhacay? Sow kan gaalkii weynaayee Dhuqbilow maalin walba idin eryanaya, sow tan ilmo nabar iyo naxdin ay dhulka jiitamayaan, maxaad ugu durdurin weydeen? Dee markii hore aana daacadeeda ka hayn inaad qadaadweynta madaxa goysaan, daacad beedaana idinka hayn. Dhuqbilow baad arkaysaa oo saacad walba idinka laalaada oo aan 20 qof geeyey. Liibaankii imaka kii xiirnaaye iga bidaarta weynaayo dib u soo noolaaday baad arkaysaan. Haye, maxaa jaanisyadiina maxaa idinka galay? Waxaan shaqadiina ahayn. Haddii dee qaranku difaaciisu dhab idinka ahaa, dee 200 oo jaanis baad hesheen, Farmaajaad hesheenoo hooyadii aan soo wicin oo walaashii sheegayso, maxaad buuri ugu tufi weydeen? Maxaad aakhire ugu diri weydeen? Systemkiibaa idinka maqan. Dowladdaadana aad u difaaci lahayd, qarankaagana u difaaci lahayd, cadowga miidiyahana aad u jebin lahayd, waa idinka maqan yihin. England baa badaysaysa. Maxaa England idinka galay idinka? Who is the England? Soo maad garan? Muhanad oo aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dee waa la isugu tegey. Ninkii kursiga doonayay baa dee la sitaa, dee dadkii yidhi halalaayo. Maantana waad ujeedaan, xalay gabadh Farmaajo walaashii baa hadlaysa baa laygu yiri Hawiyay isku diraysa Hawiye. Bal caqli xumaantiina, gabadh ay walaalkeed is og yihiin oo gabadha Farmaajo uu qaba ay isku dhacsan yihiin oo walaalkeed la socota oo walaalkeed doonaysa inay badbaadisaa, doonaysa inay Hawiye isku dirto. Markaasaa maanta maxay soo googooyeen mataqaana? Marka xalayto tidhi Muruursada, gabadha Murursadaa fashay ee gabadh yani Cabdiqaadir Booskaa duubayay waraysigaasa lagu xalay. Aad baan uga xanaaqay, aad baan uga xanaaqay waraysi noocaasa. Haddaad qof lijina tahay, waraysi noocaasa ma fiicna inaad qaado. Qofka waa inaad runta dhadhan siisa. Caruurtiisii baa halkan ba aysabay kuleedahay, hooyadii ma soo waco. Bal waxay ku sheeg, yacni waxani waa wax ayagu ay dadkani waa dhaqan ay yaqaanaan. Adeer, Soomaaliya ninka ka taliya waa Farmaajo, ninka dadka laaya waa Farmaajo. Khayre waa ra'iisul wasaare. Khayre waxba ma geysto, Khayre cidna ma dhibo. Laakiin waxaa la doonayaa filinkan fashilmay in Hawiye laysku jabiyo, for real, in Hawiye laysku jabiyo. Anu laakiin waan eegaya haddiise ilaa imika waan la-ay wiil u dhashay beeshaa Irir Samaale oo fashiliya. Haddaydaan fashilin kareen, noo fashkaaga, annagaa fashilinayne. Haddaad dilka Hawiye doonaysaan, idinkuna dee idinka idii taalla. Inanka Murursade ee qurbaha ka hadlay ee yidhi Muqdisho anigaa leh, oo maxaad ku beenaysay? Muqdishoda isagaa leh. Inanka Habargidir ee yidhi Muqdisho anaa leh, maxaad ku beenaysay? Dee Muqdisho isagaa leh. Inanka Biyamaal iyo inanka Abgaal ee ku yidhi Muqdisho anigaa leh, maxaad ku beenaysay? Isagaa leh. Waa xaqiiq weeyaan, soo ma ogidin? Marka waxaa idinka maqan Facebook waad iska soo gashaan, salaamu calaykum, calaykum asalaam. War dhaka keena, barnaamij keena. Cali Xaraare maanta muxuu ka sheekeynaya? Ku yararaay tahriib tahay halkan isma wuu soo tahriibay. Haye, muxuu isagaba u geli waaye? Ma annagana weydiiyaan isagoo boor sidaa le annaga hayne?
Berigu Maraykan gale oo berigu Holland soo galay ee Maraykan loo kaxeeyey, annaga hayna isagoo sidaa leh, maxay noo soo weydiin waayeen? Marka hore aad doonaysa social media inaad soo gasho ayaa wax la iska soo horraysiiya, laakiin adoo dig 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 geeli kasoo lugeeyo daf la iskama soo idhaahdo meesha, because we don't need it. Uma baahnid, horsocod baad u baahan tahay. Ma fahanteen? Teedaa kale, dhalinyarada reer Somaliland waxaan u sheegaya, ama qarankan difaaciisu dhab haydi ka noqdo oo noqda dad qaran, ama ilma adeer hayaalo dee iska aamuso oo Falastiiniya noqdo oo wuxuu shiida. Marka dadku wax soo qoraan, qof baa wax soo qorayo aabahaya hooyada, qof baa leef soo gelayo hooyada, kun bay ugu gelayaan, kun ayay ugu gelayaan. Falastiiniyiin baad noqoteen? Miyaydaan idinku mabda lahayn? Aawa imika dhalinyarada reer Somaliland leefka soo geli jirta? Ma jiro dee, waxba ma hayaan dee, waa zero wey, waa laydinkaga adkaaday social media. Marka iminkana inaan innaga awooddii dib idinku soo celinay. Anugu caawa inaan idin salaamun baan idinku soo galay, inaan barnaamij aan idiin qabto uma soo gelin, just inaan idin salaamo, idin yaro indha tuso un baan doonayay. Teeda kale, Muuse Biixi siyaasadda waa lagaga adkaaday, mid dabadeed iyo mid gudaba. Somaad fahmin? Ayaan dhowna toos bay ugu bilaabmaysaa xabaddu, oo annaga xitaa ku bilaabayna. Annagu soomaan ahayn dadkii Aabba Muuse, Aabba Muuse, Aabba Muuse dadka baray. Yaa wallahi annagaa ku bilaabaynay, bilaahi iyo tallah. Ma ninka ina buubaayo Soomaali weyn sanad fadhiyayo, tolkii kala dilayay, Somaliland kala dilayay, maanta madaxtooyada shaa igu soo yidhi habsiiyey, walahi anana weji dambe kaa soo dadkana Aabba Muuse anaa ka masaxaya. Soomaad fahmin? Waa astaamahan dhiibaya caawan idiin sheegaya anugu. In badan bay dadku waxay yidhaahdeen, "Injineer Amiirow, muxaafidnimadan faraha badan la waa xaaraan, miyaanad marna dowladda wax ka sheegin?" Anaa imika dhulka idinla jaray, anaa imika dhulka idinla jaray. Ninka aan meel la dhaafayn ee intaa aan maqnaana barnaamijka dowladdan ku maqnaa, ninka aan meel la dhaafayn, waxbana u dhaafaynin, cafinaynin, Somalilandna aan laga lahayn waa aniga. Anuu calan kala qaadan maayo aan calankayga ahayn. Laakiin dowladda Muuse Biixi waxaan ballan idinku qaadaya, waxaan ballan anigu idinku qaadaya habeenka caawa, dowladda Muuse Biixi intii ay jirtayba ninka samadaa social media iyo meel walba iyadoo la sito ninka halkaa geeya anigu aha, ninka dadka baray Aabba Muuse, islaanta indhahala Aabba Muuse, odayga indhahala Aabba Muuse, annagaa dadka barnay. Wasiirkiisa warfaafinta iyo Injineer Amiir, Injineer Amiir baa caana, because de Injineer Amiir waa muxaafid. Odayga hadla iyo ka yare meel wax ka quuq yidhahda Muuse sheegama madaxaasaan ku dhufanayay. Soo maad garan? Maantana anigiiyo xukuumadda isu kaya daawada. Hadduu Muuse kursiga 5 sano ku fadhiyo, hadduu ku fadhiyo eedhade, Injineer Amiir lama idhahdo. Hadduu shantaasa dhammaysanayaa, Ilaahay iyo nafla cari buu ku dhamaysanaya. Meeshay duntaa ka degto. FIFA Aba Muuse anaa ku baray, ma Aba Muuse taqaan? Sodiga Muuse caayaye, anugu caayi maayo. Wixii aad tirahda Muuse Handaraab iyo Muuse Quful iyo Muuse Jaahil iyo wixii anigu odhan maayo. Anugu heesun baan usoo samaynaya, magacyo cusub baan usoo samaynaya, balaayan banaanka keenaya. Ka cunoo caydii baan soo celi, ka cunoo cay arrintii ahaydee nalagu sameeyey markii dowladdii hore iyo dowladihii ka horreeyeyba la sameynayey, wixii un baan anigu dib u bilaabay. Aaway raggi? Haye, nin la sugayo adna yaad sugi, nin la sugayo adna yaad sugi. Meel shay gasho dowladdaasi. Kan yar waa miskiin weeye, qabiil buu isagu ka hadlaa, qabiil buu ka hadlaa, reere haddana sheegaan wax aan la garanay. Baan anigii suga haddaba, anigay suga, aniga xukuumaddan la suga, anaa toosh daba qaadaya. Mid yaro maalin dhowto barnaamij waxaan la yaabay dowladda dhan ee intaa le ee wasaaradda warfaafinta le ee wasiir kale ee dhigaysan ee 60,000 editor leh ee balaayada leh, ina yarba wuxuu soo duubay barnaamij laga baaday goob. Nin intuu meel soo fadhiisto ama meel kusoo qor garasho la-aan ayaa waxay awoodi kari waayeen magacay barnaamijka ku beeniyeen. Anna intaa leef soo galay waan barnaamijkaas waa beengo. Imanka magacayga wada sitaan barnaamijkii beengo.
Barnaamij maxaad maskaxdaa u keeni weyday? Ilaa wixii waaba daawatee. Cigaad haysatay dee meesha dadkaba laga kiciyaan haysta. Suldaan Cabdicasiisow, meesha dadkaba laga kiciyo ee ummadaba indhaheedu ay maanta hayaan baan haystaa dee. Anima wasiirkan warfaafintaad moodaysaa hablaha Isaaq iyo hablaha reer Somaliland caaya. Aniga ka indhahala iyo ka dhagahalaaba waa Injineer Amiir buu ii yaqaanaa, laakiin maanta waa anigii dowladda noo taala, anigii dowladda ay noo taala, anigii iga warsuga. Ninkii hadhow qabiil iyo waxa aan la garanayn iyo waxaa ka sheekayn doona aday kuu taalla. Inaader de waad caytamaysaa suldaanow, laakiin anigu nin hunguri maihi, nin buuxaan ahay dafiyo darinba. 7 bilood baan Muuse halkaa ku sitay. Markuu maanta madaxtooyadii aan Soomaaliya iyo qadaadweynba Morgan ay ugu dambeysay, uu maanta qadaadweyn iigu keenay oo uu buubaayo qadaadweynta aabahooda ii keenay, maxaan kasii daawadaa? Maxaan kasii daawadaa? Ee albaab walba dowladda ka soo xidhmay. 8 bilood buu fadhiya, 7 bilood buu fadhiyaa oo gacmuhu taaganayaa. Maxaan ka daawadaa markaa? Farmaajo la keenana waan sugayaa dee adeer. Marka anna intaanu karaamada iga qaadin, isna karaamadaanu iska sii dejinin, anaa dagaalka ku bilaabaya. Dee waaye in adeer, anu waxba la haday. Anugu dee in adeer nin isqariye mahide, nin cadda, nin cad baan ahay dee suldaan. Anugu cidna ma caayo, anugu nin cad baan ahay. Ciddaan la dagaalamo waan la dagaalamay anugu. War hanacaay nabadii nololayn. Anima qadaadweyn baad moodday, anima qadaadweyn baad moodday. War anugu dee qaran Somaliland lagama aflagaadeynayo kuwa nabad iyo nolole meesha soo qorayo. War run Muuse Bixiyo dowladdiisunba dhowdaa ku haynaya. Maayaradan ka bilaabi, maayir baanan cafiyin, barasaa baanan cafiyin, ballanka Ilaahay baanan dowladda cafiyin. Nin walbana banaankan keenaya, ballanka Ilaahay macaa fanaan baanan cafiyin anugu sanadkaa maanta. Ballantaana idiin qaaday. Haddii ta ka dhacda adduunka aan laga sheekayn wiigaga soo socda, Injineer Amiir lama idhaahdo. Haddaan laga sheekayn, idigu meel dhow baad ka hadlaysaan. Weliba dee anugu nin fact wax walba keenaan ahaa cad. Marka waxaan idiin sheegaya dee inaadan ha waaro ha noolaado, anu maanaa kule yaanu noolaanin. Muuse Ilaahay ha daayo, laakiin ninka aanay isdaynayn maanta waa aniga. Anugu maamulkaasaan ku haystaa dee, laakiin anugu isaga ma haysto. Waa oday Somaliland, waa oday aan jecel lahay. Annagaa dadka barnay, annagaa Muuse dadka barnay, annagaa cadowgiisii oo dhan jebinay, ma fahanta? Laakiin maanta annagaa Muuse tusayna wuxuu yahay. Mid baan maanta arkay Ceelfon ka hadlayo leh kooyar social mediaha ka hadle isku diray reera. War cidina reer iskuma dirto. Inteeda social mediaha ka hadashaaba adeer waxa weeye Somaliland mida baanu nahay. Kaa yaree halkaa xanuunsanayaana waxa weeye meelahaasuu wareegaalaystaayo xukuumadda iyo waxaasuu shubaa, laakiin cid reer isku jirtaa meeshan ma jirto. Laaluush miyay kugu adkeeyeen? Awal hore miyaa dee maya, bishan xitaa way soo direen kuwaa ile laaluushki. Laaluushkii may soo direen dee, lacag bay soo diraysay dowladda. Aniga 22,000 bay iisoo dirtay wiigii dhawey. Anu dee laaluush ma qaata dee, by week baan 22,000 iyo 50,000 uga qaatay dowladda, sandulle ah weliba. Laakiin tii baan waan kula dagaalamaya, waana isiinayaan. Haye, maxaa marka anima waxaad moodeysaan qof koofiyaddan aan xidhanay Aba Muuse ii iibiyey dee. Aba Muuse yaan odhanay caawa Muuse Bixi baa ii iibiyey markii doorashada u galay, laakiin balaayaan ku dhigayaa. Marka gebigayga waxaa la yidhaha Injineer Amiir Rusheeg baa la yidhahdaa. Cidna uma naxo, cidna ma dhegeysto. Anugu nin hadaf labaan Somaliland baa layga duwi lahaa. Nabad iyo nolol oo dhan bay wada hoos yaacday. Tigidhaanu kuu soo dirayna, diyaaradaanu ku saarana, wasiir baanu kaa dhigana, barasaab baanu kaa dhigana, xildhibaan baanu kaa dhigana, lacag baanu saan eega. Waxaan ku waryaadhe, Waan oga Cabdimaalik, ma taqaanaan Cabdimaalik maalinta laa ilaaha illa Allah, qaraxu maagteedu ka dhacay lahaa, ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, wax maalintii ugu horreeyay soo gala waan ku inaadeer meel haddii wax walba la isku sameeyaa la isqarxin baan u dhashay oo intaan ku leegaado walla iga tahay meel bam lagaga siinaya tegi maayo ee naga taga gowdhi. Marka dee dulmi kumaanan heshiinin. Muuse Bixi Ciro wuu ka adkaaday. Innagaa runta idiin sheegay caawa, anaaba Muuse anaa idiin sheegayay, Muuse Ciro wuu ka adkaaday, soo maadaan garanin. Laakiin Muuse dowladdiisu qodobka caawa dee wasaaradba ma jirtee, maxaan kaga soo celiya? Muuse sidaynu moodayna muu noqon, wallaahi Muuse iyo bilaahi sidaynu moodayna muu noqon. Muuse wuxuu noqday 0 0 0 0, eber buu noqday ballanka Ilaahay. Wallaahi Muuse waa lagu khasaaray. Farmaajo reer Xamarka ku khasaareen, inana Muusena ku khasaarnay. War Ciraa inoo dhaamay Muuse, Ilaahay mayna dilaya. War Ciraa inoo dhaamay, wallaahi ninkaa qoslayaa inoo dhaamiyey, bilaahi iyo tallaah, oo bad baynu gallay, iminkuun baa laynoo yaaba. Laakiin dee dawacuba dhidirka cocodaasu daba goraayo, dee sida cocodaasu daba hayuu dhidirku dunidaba ka baxaa moogta. Dee sidii dhidirkeenu ka daba qaylinayna cocdaa sidaynu u hayno ee Muusena uu cararayo, dunidaba isagu ka baxay baynu arki doona. Wax kale imika ma jiraan. Laakiin ballanka Ilaahay, Faysal Cali Waraabaa waxna xabsigu ku guri lahaa, waxna wuu noolayn lahaa, walow niyow isaguna uu qadaadwan yahay oo nimankaa saraawiisha gaagaaban uu yahay oo aan Muuseba ka darnaan lahaa xagga jeebka. Soo maydaan garanin? Warde waa kaftan dee adeer, anuu caawa waa kaftamayaa gawdhe. Laakiin Muuse Bixi waan ku khasaarnay, wallaahi dowladda waan ku khasaarnay billah, bad baynu gallay. Soo innagan Morgan labaad u yeedhanay, Morgankii hore Siilaanyaanu ka qaylinayne. War wuxuu sameeyey aniga maxaa iga galay? Ninkii Sacuudiga ka soo qaatay 120-ka bilyan ee Hargeysa la yimi, 120-kiiba dadka ku dagaal geliyey miyaanu hayn? Markaad nalada waxbuu qabsaday ama Somaliland ba wuxuu qabtay? Markaad nalada annaga ma qof aan taarikh hayn baad noo haysataa? Codadkiisi baanu haynaa isagoo laanu dadkaba dagaal gelino oo lacag qaadano. Anyway, dee anuu fikirkayga xor baanu ahay, soo maaha? Dee haddaba ciddii Muuse igu taageeri jirtay aday ku taallaa caawa. Ciddii Muuse igu taageeri jirtay adigee dadnimada. Laakiin anigu xukuumadda Muuse caawa laga bilaabo waxaan soo bandhigi, wallaahi baanan waxba ugu dhaaf. Horta waxaan hayaa iminka dhugmatiri baan hayaa oo aan diyaarinayey, waan soo bandhigi doonaa. 2 wiig baanu soconaya, lamana mahadin doono. Muusena kursiga hadduu kusii fadhiyo labadaa wiig wixii ka dambeeya, dee haddana waa u bedelayna, waa u bedelayna. Maskaxda annaga nagu jirtaa, isaga kuma jirto. Isaga kursigii wuu tegey. Hankey qarankayga hiigsiga himilo maalintii baa ugu dambeysay. Meel dambe maraya maad aragteen? Yaa meel dambe maraya maad aragteen? Maalin buu isagoo sida geela ordayay madaxtooyada kusoo ordayay buu madaxtooyada soo galay, dib oo dambaysa looma arag. Maanta haddaba aniga haysugo ninka aanay dowladdaasi ka fadhiyayn maanta waa aniga. Haddii awal hore dadku wax qarqarin jireen, ninka aan xabad qarinayna waa aniga. Dee maya, inaadan anigu kursiga wuuba ku fadhiistaye oo kursi uma haye e. Dee Muuse inaanu waxba qaban baan dadka u sheegaya oo dalkiina dejiyey. Albaabadii dadka wuu wada xidhay, dadkii irsaaqadii wuu ka xidhay, isagu wuu iska xidhay, gurigiisii wuu ka xidhay, meel walba wuu ka xidhay, dabadii buu soo xidhay, albaabkii hore ee ganjeelka guriga banaanka looga bixi jiray wuu soo xidhay.
Kii airportka laga gelaya, laga dhoofiyay, wuu soo xidhay. Xaguu dadka u wadaa? Xaguu dadka u wadaa? Xaguu dadka u wadaa? De maxaad horta beenta isugu sheegtaan iyo qiirada beenta? War cid idin jecella ma jirta reer Somalilandow, ee Ilaahay baa idin jecel. Somaydaan garanin, leadershipna ma haysataan maanta. Jabuuti baynaan ka degi karayn maanta, wallahi inaanu isagu ka degi karin iyo bilaah meel kale adigu ka hadlaysaane. Markaasaa war imisaan ula hadalna, war imisaan waxu sheegnay, war kada igawalaana ka war nimankii war iga war suga imanka hay taraarinina ee isuga, idinku isuga. Farmaajo FIFA Farmaajo, Farmaajo walaal, waxaad ku tirahdaa aabbahaa Farmaajo, hooyadaa la hadal ku dheh iyo carruurtaadii. Waa tii walaashaa ku sheegtay, isaga intaa u sheeg, isaga intaasu kaaga baahan yahi. Ya yaa iscasilaya. Dee magaca Aaba Muuse anaa u bixiye, laakiin ninka ka bedelaya waa aniga. Suga iyo dadkana magacyada. Anugu magacayga anaa sita, anaa magacayga waan hayaa, magacii aan kaga bedelay macaa xukuumaddeeda magaciisi baan hayaa, macaa xisbiga Kulmiye magaciisi baan hayaa. Anugu maxaa idinka qaldan? Iga war suga aniga. Laakiin ha la kala garto qarannimada iyo dowladdu labay kale. Dowladda waa lasoo doortay, innagaa dooranay. Qarankuna waa gaar, qaranku waa kan. Ma garateen? Qarankan baana deeqa. Waana raxad nagu caayay kaaga reer qashin lanoo soo qorayo. Bal haddaan baloo ku saaro, miyaanad miskiin yaroo daciifa ahaynoo si dabeetana dadka ay daawada, dadka sii daba daawada aanad noqonaynin? Anyway, war han yeesha niyo, han yeesha. War ninkii i toogtay ii soo qabta, annaga kuu soo qabanayna. Sug, iga war sug. Anacaaw ninka ku toogtay ciidan buu ahaa, soo maha? Annaga kuu soo qabanayna, naga war sug adugu annaga. War dowladdan ardee naga daaya garaaca. Maxaa dadka ka qaldan? Ma Muuse Bixi baa idin dhalay? Naga daaya garaaca, hana soo garaacine, naga daaya garaaca. Aniga ninkii Muuse Bixi igula joogow, caawa liiskayga fareenkaygaan kaa saaraya haddaad Muuse igula joogtay. Haddaad xisbiga Kulmiye igula joogtayna, caawa fareenkaygaan kaa saaraya. Haddaad Somaliland igula joogtadna, waad ila joogaysa. Haddaad Somaliland taageero igu ahaydna, Somaliland baa taageero igu ahaanaysa. Haddaad Muuse taageero igu ahaydna, taageero iguma ahaanaysid aniga, adeer. Somaydaan garanay. Laakiin iminka hordhac baan idin sii siiyey. Wiigan barnaamijka aan bilaabi doono suga, hana ka hor degdegina. Mustafa Martin aanu noqon maayo de. Mustafa Martin maxuu noqonaya? Mustafa Martin calankii buu bedelay oo dalkii buu bedelay oo naftiisuu bedelay oo qarankii buu bedelay. Wuxuu ihi waan ku taageeraa, laakiin Somalilandernimaan kugu nimada baan kugu fog xaggaa ku ogeyd qarankii Somali. Waxnaagta Soomaali weyn lahayn. War anigu Somalilander baana dee. Anugu dee inaad anugu reeraha tolkaa iskuma diraya dee. Waar anugu dowladdan iyo anigu wasiir iyo Muuse iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maayir iyo bara saab iyo waar dowladdun iga eega. Aniga meelka aniga reer hayga sugina cadaalam ninkan le reer hebel iyo reer hebel iyo anuu magacii xisbiga Kulmiyaan soo samaystay oo waan sidaayo. Dad haddii xisbiga Kulmiye dib loo arko, weligii waxba hay weydiineen, lacag kasta hadday bixiyaan. Muuse magaciisii waan soo bixiyey oo waan hayaa. Ballanka Ilaahay, barnaamijkii la yidhi Bengoob, Baadigoob, soo ninkii intan maalintiiba soo fadhiistay Bengoob ma odhanino. Bengoob duniduma may qaadanin.
Barnaamijkii Muusena ninka soo diyaariyay waa aniga. Wariye kasta ha doonto, Cabdisalaan Hereri ha u yeedho, caawa Jabuuti buu joogaa oo beeniga duub ha ku idhahdo. War cid aan dhaafaya ma jirto, cid aan dhaafaya, cid aan dhaafaya ma jirto. Kowdhi iga warsuga marka aniga abaar jecela dowlad samaysta. War anaga waa nala xukumaa, cidna xukuntaga laakiin garan mayna, waa nala xukumaa, laakiin dal waanu leenahay, calan baanu leenahay, lacag baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, laakiin cidna xukunta garan mayno. Jin baana xukuma, jin. Dowladdeeduna waa Somaliland, laakiin dowlad jin xukuntaanu haysana. Anyway, war ii warrama, maxaad kala haysaan? Xisbi cusub waynu furanaynaa, waynu furanaynaa xisbi cusub, xisbi cusub, waliba xisbiga dhalinyarada. War waxaan doonayaa sanad doorashada soo socota kan Muuse afartii sannadood ee doorashada la gelayay, 4 sano markuu xilka hayo soo asxaabtii looma tartamayo, dastuurkaas sidaa qoraya. Waxaan doonayaa xisbi uu ugu wen yahay 36 jirku, uuna ugu yar yahay 22 jirku, waxaan leeyahay 20 jirku, inaanu samaysano. Yaa inaga badan horta, rag iyo dumarba, oo aynu mid ku nahay oo gebigiisaba inagu aynu waxa weeye dejino xeerkiisa iyo sharcigiisa iyo wax walba oo Somaliland oo dhan wada leedahay, Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Odayaal baa ina bartay, Siyaad Barre usoo wada shaqeeyayo, waxa weeye aan nololba cid u ogolayn, xabaasha qarqarkeeda wada fadhiya, sidaasoo intaasuu lagu rido wada sugaya. Waxba ina haysta, war baa haysaan. Soo Muuse afar kale ku darsan maayo? May, balanka Ilaahay, Muuse afar kale kuma darsanayo. Muuse dhagahaa iga jar hadduu afar dambe ku darsado, dhagahaa iga gooye, anoo anigu ugu dara mooyaane oo Jineer Amiira mooyaane. Soo caawa anigu kama soo horjeesan. Afar baad sheegaysaa, ana afarta la doortay hadduu dhammaysto nasiib leey. Wasaaraddiisa dhan ee warfaafinta iyo dowladdiisiba anaa ka awood weyn Muuse caawa, anaa runta idiin sheegay. Albaab walba waa ka soo xidhay, gidaarka uu galaba waa ka dabageli, meel loo cafin maayo. Calaykum assalaam. Muuse waa mujaahid, laakiin dowladdiisu mujaahid maaha. Muuse waa mujaahidi, laakiin dowladdiisu mujaahidiin maaha, dowladdiisuna mujaahid maaha. Bal aan idiin diido, anuu nin caytimo ma yihi, laakiin waxaa inoo ballana eges wiil black bixi koofiyadda waxna natus inaad ma dhakadeeda dooni. Markaa nin baa tay dhakadeeda maxaad ku falay? Ila nin ragaa tahay, maxaad dhakadeeda ku falaysa? Ma bidaarteeda adduunka daawan lahay? Bal waxaa nacaska eeg, annagaa mujaaha gubay. Anyway, annaga rag loo adiga qiiraa ku haysa, qiiradaasi anay haysa. Aba Muuse, Aba Muuse, mase tele soo Aba Muuse le Aba Muuse. Ya adigu kartida qiiradaa ku haysa, xitaa kartideeda ma lihid. Anigu adduunka o dhan baan Aba Muuse baraya, laakiin adigu kartideeda ma lihid. Ad adduunka waxba ku biirini, waxba kumaad biirin. Wallahi mahadin maysaan waxaan hayo iyo bilaah. Weli mucaarad maan noqon, waan noqonayaa. Weli mucaarad maan noqon, laakiin wiiga soo socda mucaarad baan noqonaya. Weliba mucaaradka ugu fajida badan baan noqonaya, mucaaradka ugu fajida badan baan noqonaya, laakiin weli mucaarad maan noqon. Maya, maya, caawa Muuse, aaba Muuse ma jiro. Miyuu idin dhalay? Midaan xishoonayn? War isla yaaba. Aaba Muuse bay ku leeyihin. War annagaa waxaan idin barnay, aabbahayga dhalay baan idiin sheegi jiray. Aaba Maxamed ba, aabbahay baa Aaba Maxamed, Aaba Muuse la yidhaahdaa. Aabbahay baan idin berayay. Dad caqli baadaan ahayn. Ninkii aniga dhalay baan idin berayay ee kan idinma beraynin. Anugu madaxtooyada fadhiya. Astafurlah. Yaan soo qabtaa? Cid walba waa cid ba, cid ma soo qabanaya, cid ma soo qabanayo.
Just inaan idin salaamaan usoo galay meesha, idinla yara kaftamo. Abu Muse 4 plus 2 years wala waad riyooteen. Muuse wuxuu isku dhufsaday xisaabta, wuxuu aniga iga daawado isku dhufsaday, laakiin Muuse caawa u geeyo, waxaad ku tirahdaan kala goo xisaabtaada. Aabahay Maxamed baa la yidhahdaa, Muusa la yidhahdaa, Ismaaciil baa la yidhahdaa. Aabahay magacyo badan buu leeyahay. Sumadaan garan Aaba Muuse, ninka la yidhahdaa Muuse, xisaabtii aan isugu kaa dhuftay qalad bay ahayd oo Injineer Amiir uu kaa daba yimidhe. Ku yarree odhan jiray madaxweynaha ku daawada, wasiirkaa ku daawada, janankaa ku daawada iyo odhan jiray, ma garanaysa? Adeer, u sheega, mayla socotaan? U sheega aawa, waxaad ku tiri xisaabtii aad isku dhufsatay ee Injineer Amiir kuu sheegay ee uu kugu yidhi 20 sannaad xukumaysaa, ballanka helaa cidi kaa daba maansin Mandeelaha yagaad. Wallaahi baanada 4 sano ku fadhiya iyo bilaahi. U geeya caawa oo xisaabta kala goodhe. 2 sanana dalka lacagtiisa cun, 2 sanana dhulka dalka dadka dhul kale dhulka ka wada qaado, maayirka la saaxiib, ma fahatay? Sanadka dambena ciidanka lacagtooda iyo wasaaradaha lacagtooda sii cun. Khalaas, xisaabtaa isku dhufsadha iminka, wax kaloo kuma harin, ma fahanteen? Anyway, sidiina kale suma wanaagsanin reer Somaliland o anu waan idin wada jecelahay meel kasta aad joogtaan. Dad cisile baa tihiin, dad karaamale baa tihiin. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa mucaaradka qalloocan. Mucaaradka qalloocan naa xabiib baa kule. Asalaamu calaykum xabiib, xaggaad iga xabiibsatay? Maanaa ku qabay xabiiba kulahayd numa naga xishood, naga xabiiba nusoo goorma miyaan ku guursaday walaal? Marka xabiib ii soo qorayso. Anigu waxaan soo dhaweynayaa mucaaradka qalloocan ee qabiilada dee bay orod inaad iska bax. Alla waa xabiibkayga Injineer Amiir Istiqlaal. Maxaa qofta ka qaldan? Naar jin baa ku qabayan, jin xabiib kuu noqoy. Waxaan u sheegayaa mucaaradka qalloocan ee qabiilku madaxa ka galay, war qarannimadan idin barayaa, kaalaya, dowladdanna waynu ka adkaanaynaa, aniga ii kaalaya. Isku qolayna, anugu qolomaana ma nin qaran baad? Magaca qabiilkaagu hadduu yahay Somaliland, isku qabiil baynu nahay. Qarankaagu hadduu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, isku qabiil isku qaran baynu nahay. Tolkaa haddii uu yahay calanka Somaliland, isku reer baynu nahay. Walaalkaa hadduu yahay sharciga iyo kala dambeynta, weliba cadaaladda Somaliland, ayaynu markaa isku qolona. Haddaad reernimo tahayna kumaba garanayo. Kowdhe marka mucaaradkaa qalloocan waxaan u sheegayaa i kaalaya, mucaaradadaan idin barayaa. War si kalaa mucaaradada loo dhigaa, war mucaaradadu qabiil maaha, war dowladda dhan si samana ayaan ahay anigu. Samane waa ti laiga dallacsiiyey gow. War samane waa dhalasho ahaan baan kasoo jeedaa, nin qaran baana, waa ti laiga qaaday layidhi ninkan waa nin qaran. Way waalantiin horta. War maxaa samani, maxaa samanihii waa kii. War waxaan kuri adigu iska daayi uu. Waxaan idin barayaa mucaaradada, dowladda sida loo ridaan idin baraya, sida dowlad looga adkaadaan idin baraya. Waxaan idin barayaa sharciyada adduunka ugu fudud ee ummadda lagu kiciyo, ee dowladda lagu kiciyo, ee madaxweyne dad lagu nacsiiyo, ee dowladda lagu nacsiiyo anaa idin baraya. Wiigan soo socdaan idiin bilaabaya, ma fahanteen? Marka kuwa qabiilka mucaaradka ka dhiganaya jeegaan iyo ginaan iyo qabarsan, war waxaas inagu bayna kala dilaysaa. Waxaynu ka cabanayna waa dowladdan soo maaha, waa dowladdan iyo doorashadeedii soo maaha. Dee easy baynu ku ridaynaa. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Innagaan qabiil tegin oo reer cayn oo aynaan inagu iscayn oo aynaan inagu iskala gurin oo aynu mid nahay oo walaala nahay oo Somaliland unit nahay ayaynu dowladdan ka adkaanaynaa.
Ma garatay? Sidaana marka barnaamijka ugu horreeya aan idiin soo bandhigo ayaa waxaad ogaan doontaan in qaranku ina wada deeqo, laakiin qabiilku aanu ina deeqin. Ma garateen? Caawa madhaa qabiilkayga unaaran nin samanaa bokor oo kibray oo laandheeraha oo sankaa ka hadlay inaan ahay markii hore miyadaan ogeyn? Ya oo haddana kasii ah Somaliland, oo haddana kasii ah qaranka Somaliland, oo haddana kasii ah calanka Somaliland, midaan sidaa ay aqoonin. Anyway, waxaan idiin sheegayaa waanayo barnaamijka caawan idin salaamaya walaalayaal reer Somaliland meel kastaad joogtaan, waan idin jecelahay rag iyo dumarba. Iswada gaadhsiiya videogan, dhammaantiin iswada gaadhsiiya. Intii Muuse taageeri jirtay anigu aan barayna u dira, midhaa 100 milyan bay ahaayeen baan u malaynayaa, u wada geeya caawa. Qaarna shubana ku dhaco, madax xanuuna ku wada dhace. Wiiga soo dhow, wiiga dhow oo ka may anugu ma ka daa taaso bela kaadi kaa keentay miyaan ku dhahdaa. Anyway, intaas kabacdi FIFA Somaliland, reer Somalilandow, Ilaahay Somaliland ha inoo barakeeyo. Reeraha reer Somalilandna iyaga adigu arrintooda dib baan u dhiganayaa. Oo waxaan doonayaa inaan idiin sheego inay Somaliland mid tahay, aanay laba ahayn, min daraf ilaa daraf ay mid tahay. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan odhan lahaa, war karbaashka barta, bilaahi caleyk, intaad wax caayaysaan karbaashka cilmiyeysan barta. Karbaashka cilmiyeysan barta. Oo maanta social mediahii intii aan idinka maqnaa sidaasaa laydiin sitaa. Gaadsan baa la gaadsan layn karaa, Itoobiyaba iyadaa haysatee, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha waxa ku xiga waa gaadsani. Maxaa horta idinka caqli miyadaan lahayn? Eg haddaydaan aqoon lahayn oo dadkii garanayn oo dhulkii garanayn, waxa weye inaad ku muwaalataan maaha. War waxa laydinka baahan yahay social median inaad kaga adkaataan, waa janis ciddii cadowgiina ah. Waa inaad cadowgiina kaga adkaataan social media. Dhibaata idin haysata, hooyadaa waxaa ku samey, aabaha waxaa ku samey, waxaas la soo fariisan uma baahnid. Waxaad u baahan tihiin nabar iyo naxdin inaad dhammaystirtaan. Haddii kale isuga aniga wiiggan markaan bilaabay barnaamijkayga waxaan cafinayaa ma jirto. Weliba wax aydan filanayna waan idiin keeni. Karbaashkana maalinta caawa habeenka ku xigta lifeka aan soo galo, karbaashka dhici doona ballanka Ilaahay 100 sanad ka sheekayn doontaan, 100 ee aan karbaashi doono dunidaba iyo dowladda. Ma fahanteen? Dhamaantaan waan salaamaya niyow, habeenku ha idin macaanado. Ciyaalkii yaraa Muuse taageeri jiray, dee Muuse waa madaxweyne, madaxweynena ku ixtiraami, laakiin shaqadaanu leenahay waanu qabsanayna, shaqadaanu leenahay waanu qabsanayna. Dowladdu dhaliil male, annaga dhaliisha ka baabiinay, laakiin dhaliil 7da biloodba waa dhaliilayd. Ayaanay soo dhowow inaader, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. War waan idin salaamaya. Dee inaader afkaygibaa nucleara. Magacayga waa inaad barataa. Waxaa la Injineer Amiir Karbaash Runsheeg, wasiirka nuclearka dowladda dhalan doonta. Wasiirka nuclearka dowladda joogta maaha, waa wasiirka nuclearka dowladda dhalan doonta. Haddana madaxweynaha nuclearkaba noqonin oo anigu de aan madaxweyneba lay dooranin. Ya war kafta wanaagsan, kafta wanaagsan reer Somaliland. War waxaan arkayay mid waalan baan arkayay oo siri talow lifekaa lasoo galaayo, anoo reer heele, anoo hawla jaa waryaale. War meeshan waalatay, Ilaah bay igu og.
Oo Maxamed Axmed oo reer Raaga oo Buraalara saasaan u eegayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan wareedha talow niyo talow nimankaa war jeclaan tolka niyo ninkaa miyaan ag joogin? Ninka maad leefka ka qabataan? Aabbahay baa hebela, awowgay baa hebela baa haya. War ninkan miyaa la waayey? Nimankii reer Raaga meye? War dee reer Raago ninka qabta. Dunida nagu ceebeeyey. Weligay maanaan arkin haddaanu Habar Jeclanahay wax sidan u hadlee. Moahib Aadan Khare, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Moahibay, miyaa lagu guursaday? Yaa waxaa lagu yidhi tirada Moahib oday Ruushka ka yimi oo 70 jire, maxaa ka jira arrinka? Ninkii Ilyasna waxaa la yidhi islaantiisii yarada afkala ayd baa wada xaday oo deetana qof walbuu doonayay baa lagu yidhi isagana balsalaanigii gaadhsiiya saaxiibka Ilyas. Waxaan halkan ka wada salaamaya dhammaan taageerayaasheeda meel kastoo ay kala joogaan, qadaadweynta ugu horeyso. Qadaadweyn baan la yaabay, alaabta isxidhaan la yaabay, waxay wadaan baan la yaabay, Farmaajo ciyaalkii daadiyaan la yaabay, hooyadii wici waayey baan la yaabo, wallaahi waxa dhacayaan la yaabo, qadaadweyn baan la yaabay. War qadaadweyn iyo qadaadweyne qadaadweyn ha markay qaadee qalabka ruxaysaay, qadaadweyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaadweyn hey markay qaadee qalabka ruxaysa, qadaadweyn alqadaadulmaal. Qadaadweyn baan la yaabay, xamaroo isxidhaan la yaabay, guryaha qafulan baan la yaabay, waxaa iswadaan la yaabo, qadaadweyn baan war qadaadulyaal maxal war may la socotaan? Hayaay, laba heesoodoo cusub baan soo saaray. Qira dhigatayaa waa afka khayr, waa afka Farmaajo moogta, waa markuu hadlayo. Heesaha cusub weeye. Masaakiin baa tiina barnaamijyada soo socda wiiga gadhow kowdhe. Mawaahib Aadan Khayraad baan kuu salaamaya in adeer. Ciiddii Rabadaanay dhaweyd dadkii mana waxaan cafiyey 700 oo qof. Ciidda soo socota waxaan cafiyi doonaa iyadana 1200 oo qof dadka bloogga ah. Marka dhammaan dadkii bloogga ah waxaad u sheegtaan ciiddu markay dhammaato, ciidda Carafo, intii xabsigaan ka sii daaya inay yani dee ay ducaysato oo ile ma garanaysaa. Anyway, taageerayaasheeda meel kastaad kala joogtaan waan salaamayaa. Hablaha yaga qaaliga ah waa salaamayaa. Wixii aan dowladda Somaliland ka ahayn waa salaamaya. Dowladdu iyadu salaan ma leh, lana salaami maayo. Laakiin wixii aan dowladda ka ahayn waa salaamaya. Shacabka reer Somaliland meel kasta aad kala joogtaan, waxaan idinka raali gelinayaa intii aan hawada ka maqnaa. Waxaana inoo ballanaa isu soo noqodkeena dambe iyo haddii Ilaahay nafta inoo daayo barnaamijyadaan idiin bilaabi doono oo aan idiin sii sheegay caawa. Soo daynaya su-aasha. Inaad harkayga waan dhaafay oo qaran la yidhaha Somaliland baa dhaafiyey. Tallaabada laamiga markaan qaado 200 oo iska afa dhinacyada iga mara.
Dowladduna imay gaadhsiina, shacabkayga Somaliland bay gaadhsiiyey. Ragnimada waa loo dhashaa, Ilaahay baana bixiya. Waa hibe, hibeeba ku siiya, habeen layskama qaado. Ha, dowladda maxaad ka rabtaa? Saudiga taageeri jiray. Dowladda way dhitisay walaal, way dhitisay. Aniguna waa sii jebinayaa lugta dhash mar hadday dhitisay. Istiqlaal nala hadal Barbaraawi inaa arda ku garan maayo, iga daa qasabka. Istiqlaalay hay qasbin dee, inaar ku garan maayo, iga tag. Inaar haygu, inaar iga xishood dee, inan baa tahaye, iga xishood. Kawsare inaad haddaad doorateen dee amba waan doortay, laakiin way laangarowday, way laangarowday. Su-aal kale yaa ii qaba? Su-aal kale yaa ii qaba? Su-aal ima qabtaan soo ma? Su-aasha caawa wixii ka dambaysa ciddii su-aala qabta. Amiir, amiir, amiir baan le hadda inaar naga tahna qasbin amiir, amiir lahayn. War wallaahi billahi midh maan samayn. Maxaa lagu dilay dee? Maya, maxaa lagugu dilay? Waxaad guryaha u shiiday adigu, maxaa lagu dilay buu kuleeyahy. Anigu waan codeeyey. Guryahaad shiiday inaar iyo mooy waa shiiday, waxun bay kugu dileen. Dadka waa la iska dilayay. Jirneer lagu liyeeraya ku bixiyey dee, dadkaa noo bixiyey. Haa, maalmahan waa lagu waaya, xagga qabtay inaar iskuulkii baan da fasaxay galla anigii ciyaalkuba ilaa iyo bisha sagaalaad teelteelkaas un baan ahaanaysa xaaladdu. Dee sooniga kaaga jawaabnay dowladda waxaa ku de su-aal kalaadna weydiisay mohebey. Haddee odaygan lagu siiyey baa maskaxda ku madoobeeyey. Ceelafweyn Muuse muxuu u tegi waayey? Muuse wuxuu noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalkii labaad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Hargeysa 14 sanadood uu dalka xukumayay buu joogayo. Mase lalahaa Burco waa lagugu dilaya haddaad halkaa gaadho. Maalintii dambe Burco yimi, markaas ilaa dhirtii dadku fuuleen. Mase Burco ma sidan ba maxaad u bixisay? Ninka dowladda ila waqtigeeda dhowr waa maxay? Muhanad Cali, muhanadana weligaa nin jilicsan ha noqonin. Aniguna mid Sacad Muuse ayaan togan oo Sacad Muuse muxuu kuu geystay? Ma lacag baad ku leedahay? Adaa intaad xaafadaha shiida xabadi kugu dhacdo, askarta buriyo tori dabada u qabtee. War Ilaahay ha caafiyo dheh. Xasan Ismaaciil, aad baan kuu salaamaya inaad soo dhow. Mustafe Maxamedow, inaad wixii cay waa cay, caad iska dhig. Wax su-aala ma qabtaan soo maha? Somaliland maxaad kaga baydhay? Inaad Somaliland, Somalilander baan ahay baan idinku uri. Duu inaad horta okay tihiin. Anigu Somaliland waan ku dhimanaya, waa ciideydii, waa dhulkayga, waa dalkayga. Laakiin dowladda maanta jirta anigu ayaan mucaarad ku ahay. Anigu calankayga iyo ciidankayga iyo qarankayga mucaarad kuma yihi. Maxaa idinka qaldan? Wacalaykum asalaam Xasan. Tegiba maayo Somaliland. Muuse Bixi dalka intuu xukumaya tegi maayo. Goormaad guursatay? Inaad weli ma guursan, waa guursan doonaa, laakiin dhawaan baan guursanaya. Soonu idiin sheegana bishii sagaalaad guursanayo, 2 sano ka hor baan idiin sheegay. Maxaa idinka qaldan?
Muxaafidnimadii un baan anugu ka tegey. Anugu muxaafid baan ahaa, muxaafidnimadii weli kamaan bixin, laakiin waan ka baxaya. Waa aniga caawa idiin sheegay, waa aniga ku dhawaaqay. Maxamuud Axmed oo soo dhow, wiilkaa reer Jabuuti, wiilkaa reer Jabuuti soo dhow, my home Jabuuti inaan kusoo galo weeye lifeka, soo dhow. Oo cadowga u jabeen weligaa muxaafid. Waar dee hanagu qasbin annaga dowladda, annaga dowladda qarankaa nooga weyn, oo dadkaygaa nooga weyn, oo calankaa nooga weyn. Muuse waa shiksi, muxuu yahay una dheeriya annaga? Markaad naleedahay dowladda waa Muuse iyo 40 uu doortay, soo maaha? Waanu bisha sagaalaad baan guursanaya inaan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha sagaalaadna dee caadi maaha guurkaygu. Madaxweynaha Maraykanka kasoo qayb gelaya, Donald Trump, waa lagu casuumay guurkayga xitaa aniga. Vladimir Putin baa xitaa lagu casuumo, Barack Obama lagu casuumo, George W Bush baa lagu casuumayaayo. Arooskaygu aniga caadi maaha. Anyway, waan idiin sheegay anigu barta mucaaradada oo aan qabiil ahayn. Muuse Bixi xisaabtii 20-ka sannadood ahayd aan isugu dhuftay. Haddii aan ahay Injineer Amiir, waa inuu caawa kala gooyaa. 2 sano Muuse dalka lacagtiisa ha iska gurto, dabaddana aad fiisayaasha ha uga dalbado oo ha yidhahdo jafaaradda ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Walaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ogoleynba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya siduu kaga adkaan lahaana uu cagihiisa u hoos iman lahaana annagaa garanayna. Nimankan la joogaana garan maayaan. Isbedel baa dhacay Etoobiya, isbedel maxaa Etoobiya idinka galay? Ma Etoobiya idin xukunta? Somaliland baa tiini. Imaaraadkii shalayto dekadiina qaatay waa kan idinka dhaqaaqay. Etoobiya nacayb la idinla qabay, Eritrea ula heshiisi oo dekadiina Berbera loo qabo. Waa siyaasadaha laydin isticmaalay bay ka mid yihiin. War Ilaahay baa idin jecelay, cid kale idinma jecla. Waad iska nooshiin. Maantana siyaasadda halkii ugu xumeyd baad maraysaanoo waabaad dhitinaysaan. Odaygii Silaanya odhan jireen Axmed Laangare, kan waa Muuse Ragaad. Awrka markuu laangarahayay, markuu ragaado wuxuu yihi Muuse Ragaad baa ina helay oo wallaahi ah. Ciddii ragaad bixin lahaydna waa anagoo garan mayo. Arana wey, waa inoo isbuucan iyo wixii aan idiin soo bandhigo. Meel kastaad joogtaanna waan idin salaamaya. Ma garateen? Inaadar Muuse Ilaahay hadaayo. Anuma Muusaan haystaa? Muuse de waa shaksi, anuu xukuumaddiisa iyo dowladdiisaan haystaa. Xukuumadda Muuse mucaarad baan ku noqonaya. Aabba Muuse anaa dadka baray, isdinkoo caaya ayaan anigu Aabba Muuse idin baray, laakiin anugu mucaarad baan ku noqonaya dowladda Muuse. Ayaamaha fooda inagu soo haya mucaarad baan ku noqonaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan dhammaantiinba.